Hooyaa baadiye ka keentay hadda dhow. War adeer waa laga keenay, weligaa ma ka maqashay? May. Aabbe weligaa ma ka maqashay? Maya. Dee naga tag baa layidhi, ha nagu dirin walaashaye. Intaa iyagoo marka isleh oo lagu horyimi uu leeyahay carruur baa tihiin, waxna kama ogidin, annagaa og uu leeyahay, baa gabadhii yaraydoo bannaanka waxay aragtay in islaantu dhididay oo waa suuxsantay, inay dhididay oo way aragtay oo saa u tahay. Gabadhii la joogtay markaas, hooy biima kuu keena, hooy biima kuu gacantay ka taabtay, mise balaq, islaantu waa maqan tahay. Marka wax ma gaarin, laakiin uun wadnaha xanuunay. Tii gabadhii ooyeysaa soo baxday, alla hooyo maxaa ku dhacay, alla hooyo maxaa ku dhacay? Waa soo kala ordeen dee. Isagaa ugu dambeeyey waxuu yimaadaa kii weynaa. Islaantii buu u yimaaday, qayladii iyo wixii iyobay markaa indhaha ku kala qaaday, iyagoo kor taagan bay indhaha kala qaaday, iyo isagiiyo albaabka ka soo gelaya iyo afartii kaloo hooyale oo ku dhegan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha ilmaaminina, waqsala hadday idin tahay soo tuka, kadibna isu kan keena. Waayahay, intiinii la socotay sheekadan qaybteedii hore waxay nooga dhammaatay gabadhii miskiinadda ahayd oo odaygiina dhinac haddii laga fiiriyo uu qaladka qayb ka yahay, Allah u naxariisto. Dhinaca kale haddii laga eegana ay wiilkani uu qalad ka galay, iyadiina miskiina warna aan ogeyn tacsida aabbaheed usoo socota, iyadu warmaqabtada ah iyo balaayadan iyo fidmadan macnaha ka dhacday meesha oo socota, iyo ninkii oo xabsi la geliyey, gabadhiina ay diyaarad soo saaran tahay. Waxaa jiray nin odaga ay saaxiib ahaayeen ilaa ay ciyaalnimadiisii, nin markaas dowladda halkaas joogta wax ka ah, saaxiibkiisna ahaa, raggii adugu uun dowladdaas dhisitaankeeda iyo dagaalankeeda halgankeeda waxeeda oo dhanna magac ku leh oo qayb ka ahaa weligii allihii. Ninkaana saaxiibo dhow ilaa ciyaalnimadoodii ay isla ahaayeen ninka odaga oo dhintay. Aaskiisiina raggii qaybta ka ahaa baa jira, islaantana aad u tixgeliya, islaantan dumaashidii u yaqaan. Ninkan markii la xiray way og tahay, waa la sii daynayaa, fadhi uma yaal. Marka orod bay islaantu isqaaday. Ninkii bay tiri, kaxee, waxaad ii geysaa hebel. Hebelku guri weyn oo qasri ah buu leeyahay, waa nin madaxa, waa laga sokeeyaa. Gurigii bay tagtay, islaantii bay marka garteen. Guduhu galay, niman madaxa oo wasiiray waxbaa la joogay. Gudihii buu wiilkii banaanka, wiilashii waardiyaha mid ka mid inta gudaha galay oo odaygii la hadlay buu wuxuu yidhi, waxaa banaanka kuu taagan ninkii hebel ahaa oo aynu aasnay dhowr maalin ka hor, xaaskiisii. Cirkaasuu ku dhegay marka oday. Innaa lilah, gabadhii asayd isidii maxaa maaragtay, waa soo booday. Dadka Soomaaliyeed oo tixgelinta iyo ixtiraamka iyo dumaashinimada iyo qiimaha saaxiibtinimada iyo yaqaan weeye, ma garanaysa. Wuu soo booday marka, maxuusta isagoo dacalka haysta. Odaygo qaadkuu cunaa, qaad baa afka ugu jiray, qaadkiibuu halhaleel ku tufay, waa soo baxay, bannaankuu ugu yimi. Kama sugin xataa bal gudaha la soo geliyey iyo ma oran, waa ka hortegey. Iyadu marka gaarigeeda isaga noqotay, gaarigu ugu tegey. Marka ninkii odayga ahaa baa la socda. Markii odaygii aragtay bay oyday marka, sababtoo ah iyada kurbaa haysata, gabadheeda yarta ah, xoolahan kuwuu isagu tabcay, adeerkan la socdo xoolaha uu haysto iyo dabaqan iyo xoolaha ninkaani uu haysto ganacsada ku yahay, wiilasheeda iyo Gabadheeda xataa ninkeeda, gabadheeda xataa keliya maaha, gabadheeda xataa ninkeeda xoolo hayso. Waxaan oo dhan waxaa asal u ah gabadhaa soo socota. Waa gabadhii yarayd meesha ka heshay oo iyadoo ay u taqaan Laylatul Khadar bay u taqaan. Laylatul Khadar, Laylatul Khadar Soomaalidu waxay yidhaahdaan bay u taqaanaa. Inkastuu Laylatul Qadri yahay, haddana Laylatul Khadar waxa la dhaho baa jira oo Soomaalidu aaminsan tahay. Iyadu saasay ka aaminsan tahay. Marka meel ay wax ay ka qaban kartaana ma jirto. Way oyday. Marka ninkii wuxuu yidhi, war maxaa dhacay? Gabadhii waa oyday. Maxaa dhacay? Islaan weye. Marka gabadhe waa leeyahay, isaga marka loo eego waa u gabardhe. Maxaa dhacay? Gaarigii buu gadaal iska furay, gadaal buu galay. Marka kuwii askarta ahaabaa ku soo dhowaaday. Gaarigu gadaal buu galay, wuxuu yidhi gadaal u bax. Kii dambuu galay, gadaal buu u baxay, halkaasoo kale istaagay. Marka muraayadaha u xiran, mukayf baa u shidan. Maxaa dhacay buu yidhi, maxay tahay masiibada dhacday? War wuxuu yidhi waxaa jira nin hebel la yidhaahdo oo odaygii dhalay, reerkii odaygiiyo 4 habeen aan sii mootanayn buu buuq iyo qaylo ku bilaabay. Gurigii buu tegey, khasnadii odaygu jabsaday. Gabar waxaa jirta Maraykanka ka timi oo waan ogahay bir, gabadha waan aqaana, heblaayo soo ma, ilaa waa odayga saaxiibkiisa, ilaa waagii ay Maraykanka gashay, ilaa waxa waa nin ma garanaysaa si kasta uga xogteeda u og. Isaga laftigiisu Maraykanka tegey oo muddo soo joogay oo gabadha xaggaa ku arkay oo yaqaandee. Si kasta ha ahaatee, oo xataa waxay uu garanayay gabadhan wiilka qaba aabihiis buu xataa yaqaan. Si kasta ha ahaatee, waa nin dowladdii Soomaaliyana wax ka ahaa ninkani. Arrintaasaa jirta buu yidhi. Gabadhii wuxuu yidhi okay, ma ninkaas mise wax kale? May, waa ninkaas. Muxuu samaynayaa? Waxay tiri gabadhii yarta ahayd buu wuxuu taagan yahay oo guryahan iyadu gaday oo waxaan waa ogahay buu yidhi. Aniga miyaa iiga sheekeynaysaa heblaayo? Waxani waa waxaan anigu qaarkood anaa kaaga xogogaalsan buu yidhi. Waxaan maxaa iiga warramaysaa? Maya, waxay tiri gabadhiibu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo wacal weeye oo cidlaa laga helay oo sumcaddeeda iyo magaceeda dilo. Maxaa u baahan tahay? Wuxuun iga codso. Waxaan kaa codsanayaa gabadhaasi intay baxayso, hadday ugu badato bil bay joogaysaa, ninkaa in jeelka loo gudbiyo oo jeelka la geeyo maxkamad la'aan, bal jeelka inuu loqo intaas gabadhaasi ay laabanayso. Hadde walaashiis weeye, iyadaa ugu imaanaysa, soo booqanaysa. May, in la ogaadaaba ma rabo. Ma saasaa? Haa, ballan baan kaa qaaday buu. Tararag telefoon buu qabsaday, dhag dhag. Ragga booliska xukumaha qaar ka midii waaba la joogaan, qaarna waa wacay, dhag dhag dhag, ii imaada. Iyadana wuxuu yidhi ka seexo, ballan waxaa ah bishaas nuurkiisa in la waayo. Walaalihii ha wareeraan, ciddii doontaa ha wareerto, shuuq ma oran kartaan. Labadeen lama sognahay. Haa, khalaas, sheekadu intaa ha ahaato. Marka kiisas baa jira dadka loo qabsado oo dee balaayadan iyo argagixiso iyo jinni iyo waxna waa kuwa wada jira. Ninkii si kasta ha ahaatee nab waa lala kacay, odaygii waa la kacay, waa la xereeyey. Jeella lama geyn, meella lama geyn. Kaalay adiguba arag, saaxiibkaa meel baa la geystay, halkaasaaba lagu haystaaba. Waa loo keenaa, cunaa loo keen, jiif baa la siiyey, waa kan waardiyaa ag jooga, cun oo cab, kitaab qur'aanaa loo keenay, akhriso, telefoon male, waxba male, adeer kitaabkaaga qur'aanka akhriso, layrkaa iska dimi markaa seexanaysid, cuno cab. Balaayaa isagiina markii dambe oo muddo dhowr iyo toban beriya xirnaa buu mar mid wuxuu ku yiri anigo layna argagixisaa lagu haystaa. Dhulkii iyo cirkii baa kusoo yaryaraaday. Waran adeerow, nin noocaasaan ahay, war dadkaygii la hadal, war tolla ayey, war hoy yaan lagu waayin buu yiri. Aamus, keligaa maaha, gurigan waa lagu wada jiraa, aamus.
Guriga oo dhanna waa miinaysan yahay. Meel uu maro iyo meel uu ka baxo iyo wuxuu sameeyo iyo wuxuu qabto midna ma laha. Wuxuu galay dabin buu afka kaga dhacay. Gabadhii marka waa timi, aaskiiba u timi, waxayba wareer la kulantay walaalkeedoo lala'yahay. Qataato iyo waxay gashay iyo walaalkeedoo lala'yahay iyo wixii iyo kulli. Islaantii waxay samaysay gurigii iyadaa fura haysatay. Gabadhu markay timi la soo dhoweeyey, labadoo maalmood la joogay, ninkan la waayey, saldhigaasaa mar lagu xiray. Saldhigii baa la tegey oo xabaala baaritaan made. Ma xoolo ninkii lahaa dhacay baa la helayaa. Nag waa la waayey. Meel loo raaca lama yaqaan. Oo ninkaas qoladii waxay dhaheen anaga nolomaba keenin. Cid noo keentayba ma jirto. Labadii askari oo soo qabtay iyo kuwii saldhigga joogayna waxaa la yidhi ka baxa hawsha, kor uga baxa. Oo ninka kuwii baa isweydiiyey. Waxaa la yidhi ninku wuxuu ahaa nooca. Shib iyagii baa aamusay. Waaba aamuseenba. Hawl dowladdu taalo weeye baa la yidhi. Shib bay iska dhexeen marka. Gabadhii calaayi kulli xaal raaraadisay, jeelka waa tageen, meel walba waa tageen, xagga waa tageen, meel walba way tageen, saldhigyaday tageen, ninkaa lama hayo. Islaantiisii iyo ciyaalkiisii iyo xoolihiisii oo dhan waa baylaha. Dadkii uu uga soo tegtegi jiray uun baa la jooga. Cidla ninkii dhulku dhaxal bay sheekadu ka maraysaa. Marka markay muddo joogtay gabadhu, waxna aan cidi ku oran, walaalaheeda kalena ay iska aaminsan yihiin, tacsidii iyo oohintii ay dhammaatay, odayga sheekadiisii lasoo afjaray, 10 cisho meelaha ay ka soo wareegtay, bay tiri hooyo marka, ilaa islaantu ma rabto wiilkii inuu sii xirnaado, ma rabto, waa hooyo. Waxay tiri hooyo iska tag. Marka maamadu furihii oo meel u yaalay bay soo qaadatay, khasnadii bay u timi, khasnadii bay furtay. Marka ay furayso khasnadda waxaa la jooga gabadha. Gabadhii bay tiri waxaan akhri. Maamadu wax ma akhriso oo macnaha waxaas saa uma sii akhriso wax. Waxay tiri akhri. Kan waa sabrloogadii dhul guriga, kan waa kan, kan waa guri intaa, kan waa dhul, kan waa kan, wixii oo dhan. Waxay tiri hooyo, boorsadaada geli, Maraykan baad la aadaysaa, adaa Maraykan la aadaya, kulligood la tag Maraykan. Haye, maxaa dhacay? Anaa wax kuu og bay tiri. Nimankan waxaa laga yaabaa anaa wiilashayda aqaanoo hooye kaa badiya, intii badnayd lamaad noolayn, adoo ciyaalaad ka tagtay, hadda intaadii nolosha intii badnayd waxaad ku qaadatay qurbe iyo Maraykan. Hooyo macaan, alaabtan ii qaad. Markay ku soo wacaan oo su'aala ku weydiiyaan, anaa haya dheh, warqadihii o dhan guryaha anaa haya, maxaa u baahantihiin? Xoolaha dhaxal iyo afaaraha hadday tagaanna, dhaxalka hadba kii yidhaahda dhaxal baan u baahanahay, waa isugu daraynaa, xoolihiisa ugu celinaynaa. Islaantu shax bay dhigtay. Yaa u baahan bay tiri xoolo. Marka maxay uga baahan yihiin xoolo? Xoolo waxay uga baahnaan karaan ma jiraan. Hebel xoolo waa haystaa, hebel waa haystaa, hebel waa, yaa u baahan bay tiri xoolaha. Maxay tahay gurigan dhaxal iyo teeda kale aababa wuxuu sii mootan yahay 10 cishe eh, maxay tahay? Waa maya bay tiri hooyo, saasaad samaynaysaa. Gabadhii boorsadeedii bay ku ridatay. Odayga meesha waxaa ugu jiray dahab iyo adigu waxaa ugu jirtay lacag iyo adduunyo kale ugu jirtay. Wixii bay islaantu dib ugu celisay, way ku xirtay. Marka wixii warqadaha dukumentiyada ah bay kala baxday. Dhulal xataa aysan iyadu ogeyn oo waaweyn oo magaalada geeskeeda oo laamiga saaran oo waaweyn oo qiimo badan jooga baa xataa ku jira. Wixii o dhan waxay tiri la tag. Maamadu gabadhaanay aaminsan tahay. Iyadu gabadhan oo habeen jirta 2, 7, 3 ma kala garanayso, ilmo yar oo mujuqa bay heshay.
Markaa dhashay naaskay u dhigtay ilaa iyo 2 sano ay ka gaaraysay bay nuugaysay. Kadib baa gabadha keliyahay dhashay Ilaahay siiyey tanoo weyn. Marka xariifadan kale oo yarta ah oo magaalada iyaduna degan oo iyadu carruur badan bay dhashay, laakiin ninkeeda ganacsigii iyo wixii haya, iyadaas ganacsigii haysay markii hore. Taas xataa waxay ku caqlisatay walaasheed ka weyn oo da'dii ka weyneyda, ilaa walaasheed da'dii ka weyneyd waa dhimatay, laakiin beddelkii tanaa ku jirta. Walaasheed da'dii ka weyn wixii loo sheegay unbay iska aamin. Gabadhii iyadoo wiilkii ka welwelaysa baa tigidkeedii la gaaray. Islaanta u sheekeynaysa, welwel ma qabto, wiilkii warnaa ka bax bay tiri, ninkaas wuu imanayaa, meel ma aadi, annagaa naqaane ninkan naagihiisa iyo waxaasu saa uga dhuuntaa, annagaa ku ka tag bay tiri, hawshaa ka bax adigu un. Islaantii way dhaafinaysaa, laakiin wuxuu qabaa ninkani saddex dumar uu qabaa, saddex dumara mid ka mid ah baan seexanayn oo ninkii tii ugu weyn raadinaysa, labada kale dan badan ba kama laha, laakiin tii weyneyd unbaa aad aan uga gam'ayn iyo ciyaalkii. Si kasta ha ahaatee, gabadhii duushay tagtay, waxay u tagtay marka ninkii gurigiisi bay tagtay. Saa la yidhi waa maqan yahay wasiirkii. Xaggee jira? Itoobiya jira. 10 cisho buu Itoobiya iyo xaramka iyo de macnaha cumro iyo wax inta isu soo maray buu kadib yimi. Marka iyadoo iska daawanaysa telefishinka bay ka aragtay kiyo yimi isagii madax kale oo la soo dhaweynayo. Markaa kadib bay gurigii aaday, waxay tiri war wiilkii, war wiilkii soo daa. Waaya nimanka ninkan u gala wax lagu xisaabtamay, lagu talagalay, loo degay bay ahayd. Niman wejigu u xiran yahay, labada indhood keliya iyo afku u furan yahay baa guriga joogay oo midba mara soo geli jira, wax u geyn jiray. In guriga iyo laga hadlayo oo niman hadlayaana wuu maqlay, wax intaa u dheer oo u dhaafsiisan uu ogaa ma jirto. Waree hebelow iyo nimankiina reer hebel iyo nimanka reer hebel iyo waxaa qabiil waa maqmaqlay siduu sheegay dee, laakiin ninkii niman madaxu u duuban yahay ee waxaas ma soo geli jireen. Habeenkii dambe odaygii baa ciidan soo diray. Wuxuu sameeyey gaari qufulan baa loo keenay, waa loo soo galay, katiinad baa lagu jebiyey. Waa 6 saaco habeennimo, magaaladu waa qabow, funaanad yaroo cad iyo macaws buu gashan yahay, kabihii baa laga reebtay, dharkuu sitay waa laga reebtay, macawsta iyo bahalkaa keliya buu sitaa, garankaa laba diblaa loo xiray, jawaan baa madaxa loo geliyey, waa lala baxay. Belo iyo fidmo annagaa dhalay sheeko ah buu odaygan dheelayaa madaxda ahay. Waa la tegey 6 saaco habeenimo, magaaladaasaa loogu wareejiyey, marba meel baa laga wareejiyey, marba meel baa laga wareejiyey, marba meel baa laga wareejiyey. Gaariga korkiisa, gaariga macnaha inta gadaashiisa la furay baa isagii la yidhi kac, ilaa awalba gadaal baa lagaga riday gaariga. Madaxa ma furi kartid, qoryaa loo kala garaystay, madaxa ma furi kartid baa la yidhi. Maxuusaa si fiican u xiro, maxuusu si fiican u xirtay. Waa mugdi, gaarigu waa dansan yihiin. Meesha la keenayaa waa xaafadiisa, meel adigu qiyaastii 1 kilomitir camal u jirta oo mugdi ah. Gaarigii waa xirteen, kii ugu dambeeyey dhagdhag silsiladii buu ka furay.
Madaxa isagoo bacdii jawaankii ugu jiro buu gaarigii galay, waa ka xanfaray. Marka ninkan wuxuu og yahay hooyadii inay xiratay, in khasnadaa ee waxaa la isku haystay, intaas waa og yahay. Adeerkii iyo hooyadii xarigan iyo ninkaas hebel ah oo saldhiggaa haystaa inuu wada hadleen uu ogaa iyo askartaas, intaa waa og yahay. Wax intaa dhaafsan oo uu ka warqabaa ma jirto. Ninkii dee meeshii buu cabaarsi u taagnaa buu gacmihiina waa furan yihiin oo madaxii iska diiray, hareeruhu fiiriyey, cidina ma joogto. Layr meeshii ugu dhoweyd buu isku sii daayay. Kaba ma sito, waxba ma sito, isagoo balas balas raw kuwa dee dadka habeenbarada waxa soo jeeda kuwa qaadka gada moogta, meel kolayo qaad lagu gadayo, kolay miyaa la dhahaa, kabar qaad ama kolay qaad kaa tiraahdidba, Soomaalidu labadaa noocba way isticmaashaa. Meeshaa qaadka lagu gadayo buu yimi iftiinkii kiyo fiigsan, maba garanayaanba dadkan qaadka cunaana waa dad nooc kalaa moogta, maba garanayaanba. Maxaad leedahay, naga joogo. Wuu yaabay, warniyahow, war bal waxaan huwada isiiya, war maxaad ahayd, xaggee ka timiyo? War hebel hebel baa la yidhaahdaayo, ninka noocaasaanahayo. Mid qaad iibsanayey oo soo istaagay baasaa u fiiriyey, war adu hebel hebel baa la yidhaha, war miyaadan hebel ahayn? Gaari yar buu wataa oo noocan yare adigu jeesar, waxa baabuurta yaryarka oo kuwa raaxada yaryarka aadka u yaryar mid. War miyaadan hebel ahayn? War hebel baanahay, war xaafadii. Wuu socon kari waayey, intii yaraydu soo ordayay baa cagihii baxa, kaba caddaanba goormaa ugu dambeysay. Laakiin intii hore wuu wareeray, laakiin markii dambe oo uu iftiinkan yimi iyo xaafadiisa iyo dhankii ka jirtay iyo dareen, ninkii baa soo qaaday, gurigiisu keenay. Islaantiisii ku wareersanayd oo gurigii bahdiisa weyn weeye, islaantii ku wareersanayd buu albaabka ku garaacay. Waa laga furayoo ninkii gurigii buu yimid. Allah, aabe, ciyaalkii, islaantii, farxadde, maxaa kugu dhacay? Waxaa la yidhi waa la qabsaday ninkan. Alla markaan dee waa kan tol iyo adduunyo iyo balaayo, gabadhii iyo dhaxalkii iyo sheekadiiba waxaa ka darnaatay oo kala weynaatay ninkan yaa qaatay, ninkan ciddii qaadatay baa layska rabaa. Askar bay ahaayeen, saldhiggaasaa layga qaaday, waka saldhiggii baa layimi. Ninkii taliyaha ahaa wuxuu yidhi dee anigu markaas waa laygala wareegay, dowladda igala wareegay. Markii dambe waxaa loo saariyey dhinaca qolyaha argagixisa la dirirka ah bay ahaayeenba. Isagii bay waraysteen, waxaa la yidhi odayaashii iyo dadkii maxaa lagu weydiiyey? Waxba layma weydiiyey. Ninkii maba fahminba hooyadii iyo adeerkii iyo wasiirkii iyo nidaamkii iyo sheekada, because wuxuba waxay ahayd wax qufulan oo dhakada sare ka timi bay ahayd, wuxuu fahmayba ma ahayn. Miskiin iska ganacsada ah oo badahaas ma aan ku jirin, argaxiso iyo waxaa iyona shaqo aan ku lahayn, waxaasna aanba weligiiba meelay ka agdhow yihiin iyo soonahooda iyo maqal iyo maqal bay ku yihiin, BBC inuu ka maqlo iyo idaacad iyo telefishin inuu ka maqlo maba maqlo, maba yaqaanba waxa idaacaduu dhegeysanaya inuu ka maqlo mooyaane. Ninkii dee baked baa ku dhacay. Waa dambe oo gabadhii walaashaay ahayd waa timi, waa tagtay, buu waa dambe wuxuu is yiri warniyo, war waxaan adeer iyo hooye amay ka dambeeyey yaa waa malaha. Markaas wuxuu joogaa wax bil ku dhow, waa maruu nastay oo degay oo hawlihiisii iyo guryihiisii iyo beerihiisii iyo shaqadiisii iyo ganacsigiisii uu soo kala dabartay iyo gaadiidkiisii oo wax walba dib isugu soo fadhiisteen buu yidhi kaalay, yaa horta meesha ku geeyey? Oo gabadhii heblaaya ahayd waa timi, waa tagtay, anaa aqaan buu yidhi. Marka kiiskuba wuxuu ahaa kiis Gabadhaa lagaga celinaya. Sheekadaasna waxa lugta kula jirta islaanta sodohdiisa baa lugta kula jirta. Laakiin markaan isagu isagaa iska tuhmay, wuu soo baxay, hooyadiisu u yimi oo meesha joogta. Gabadhii xaaskiisa ahayd oo maalinka ugu horreysay markii saa u soo galayba hooyadiisay wacday habeenbarkii, telefoonka islaamu iskama damiyaana waa ka qabatay. Wiilkii hooyo hebel waaye, ilaa iyadu iyo wiil waa isla barooranayeen, ma ogtahay markay u tagto gabadhu ya alxamdulilah meeye igu dhib, war ma nooshahay bay ku tiri. Waa noolahay. Waxaa isagu marka adduunyo kale ku jiray iyo dee macnaha qaflad buu ku jiray, Ilaahay baa bale ka soo daayey. Waxba markaa uma qaadan. Laakiin maalinkii dambe uu imaanaya wuxuu yidhi, hooyo, adigii adeer hebel waxaan waxbaa ka ogeydeen, waana fahansanahay. Gabadhii heblaayahayd anigu lama hadlin, dhowr jeer iyadoo idoonaysa bay xaaskayga la soo hadashay, aniguna telefoon maba sitaba, bahalkanba wareerkiisa dhalalowdiisa wadnuhu iga xanuunayo, waaba nabcahayba, telefoon ma qaato. Xaaskay dhowr jeer la hadashay iyadoo i raadinaysa, laakiin hooyo waxaan anigu aaminay maadaama aysan nimankaasi muddadaa ay i hayeen hal marna inta la ii yeeray aan waxba su'aala lay weydiin, idinkaa meesha igu xiray gabadhaa darteed. Laakiin aniga arrinteydii way taagan tahay weli, ama i xir ama ha i xirin, aniga waxaan rabaa inaan helo khasnadda aabe wuxuu ku jiraa. Waxay tiri khasnadda aabe wuxuu ku jiraa waa u wada joognaa, ma gabadhaa iyo soo hadalkeeda iyo inaa macnaha dad dhexdii ka hadashid ama inaa afaaraheen iyo gurigeen iyo waxa inaga caloosheenna dhexdeenna ah ma inaa ummad ogeysiisid, mise maandhow inaad ka hadashid khasnadaa iyo waxa ku jira, inaad dad arrimaheenna ogeysiisid waa dembi, waana kiis waalidna kuugu ahaan mayo. Ma garatay? Gabadhaa walaashaayana afka kala baxa. Khasnadan waxaa ku jirta meel loo wada dhan yahay baan ku furaynaa. Iyadana telefoon wiilashaasaa waxay lahaayeen, waxay kala hadlaan arag, waa la is arkaa, iyaduna iyadoo arkaysa baa la furaya si ay ugu niyad samaato. Waayahay, furaha yaa haya? Furaha meel buu dhigay buu, meeshuu dhigay baan ka doonaya, anugu ma aqaan bay tiri waxa ku jira. Islaantu waa baxday, ninay odaga saaxiibba ahaayeen oo uu garanayo inta tiri ina keen bay tiri, odayga alaabta noogu kaa dhiibay keen. Maamadaani waa maamo macnaha dowlad iyadu ah. Dowlad markaa maqashid waa kumanaan qof oo kala caqli ah oo kala caqli yar, kala caqli badan oo isu tegay oo wax isu keenaya, ma ogta, oo hal meel wax u wada wada weeye dowladda aad maqlaysaa. Midkii ka bariiqdaa isagay u taal, laakiin inta badan waa caqliyo isu tegay iyo khibrado iyo wax noocaas. Islaantan iyadaa dowlad guuraysaa. Marka nin bay u tagtay, waxay tiri war waxaan rabaa inaan qanciyo wiil baa wareersan, inaan qanciyaan rabaa, furahan iyo alaab yar oo ay ku gunuday iyadoo ugu tala gashay, kiishad dhexda kiishadaha lagu xirto oo odayaashu ay macuusaha ku xiran jireen, kiishad uu furihii kusii dhex jiro iyo alaab yaroo kale bay u dhiibtay. Waxay tiri alaabtaas markaan kuu imaado, alaabtii odayga aan ku iraahdo uu noogu gaadhi baan rabaa. Waxay tiri odaygu furaha Inuu ninkaa u dhiibay buu ii sheegay. Ninkaasna anigu ma rabin meel madala mooyaane meel kale inaan meeshaa ku furo ka soo qaado. Adiguna hadda qofka ugu calool xun ubadkaygaa tahay, iraacoo dee ninka inuu u tago. Ninkay u tagtay marka waa nimay afgashatay. Odaygu ila hadashay, way salaantay, seetiin, alxamdulilah. Odaygu saasuu ii sheegay. Haa, khasnadiisii buu isagoo u jeeda inta furay gudaha, qarab baasha qarab saasa loo wareejiya, qarab ka siiyey, qarab soo furay buu usoo qabtayo bac yar oo ku dhex jirta madow, bac madow ah buu u dhiibay. Bacdii bay soo qaadatay. Gurigii bay marka telefoon buu dirdiray, xaafaddaa la isugu yimi. Gabadhii baa telefoonkeedii la waayay. Bahashi baa la furay, wax yar baa laga helay khaanadda iyadaa ugu tala gashay, $100 iyo $50 iyo $20 oo meela jeebjeeba ku kala jira iyo furihii. Bahashu dhowr furay leedahay, iyadaa haysaa islaantu, laakiin waa islaan halkan ka shaqaynaysa oo aad u socota, xagganka u soconaysa. Waxay tiri gabadhii, furihii waa kane, gabadhii inay cuqdad inay qabdo may video baan duubaynaa. Mid baa video la istaagay, gabadhii kalena waa fadhida. Igama hadli kartid bay tiri, gabadhaa iyo faaraheeda iyo midna kama hadli kartid, carruurtayda ha iga shaashayn. Waa carruuru waa hore sumeeyey oo sumaysan, islaantuna aysan ka warqabinba, oo carruur ay iyadu dhashay warkeeda maqlaysa au qabto. Video buu ka duubay. Nin walbana iyadu wax ka rabaayo kuma dhiiranayaan, laakiin xariifkan oo kale maaha. Waa la duubay, meeshii baa la furay, bahal kulmusan oo dahab ah oo fadhiyaba de, oo aan dheg ahayn oo aan kuulo ahayn, caadiya, dahab isku xiran oo lacag aad fara badana. Iyo xagga fiiri, wax warqadaa kuma jiraan. Ninkan warqadihii, ninkan wuxuu raadinayaa dahabkan iyo waxaan iyo maaha meesha ku jira iyo lacag ay ku talagashay oo meesha dhigtay ma aha waxaas. Oo iyada laftigeedu, lacagta laftigeedu meesha waa ku jirtay markii hore, laakiin intii badnayd islaantu ninkan in uu wax soo waday ogtay, intii badnayd waa ka qaaday, say sheegtay, qayb bay ku daysay. Almuhim, ninkii wuxuu yidhi warqadihii meeye, dukumentiyadii guryaha iyo aabe xagee ii u dhiibay? Waaba kacayba ninkii. Ninkii baan u tegey, ninkii buu tegey, wuxuu yidhi aabe wax dukumentiya ay kuu dhiibay. Waaba ka tegey. War waxay tiri wiilkaas, war wiilkaas wuxuu soo wado. Markaasay dee waa carruurteedii la sheekaysay, waxay dhaheen hooyo, ninkaani wuxuu rabaa guryahan in la dhaxlo, xoolihiisana loo celiyo. Marka gabadhii baa hadlaysa, saddexdii wiilla waa fadhiyaan, isna waa maqan yahay. In marka loo qaybiyo adiga iyo shantayada carruura. Marka shan maaha, iyadu intay sida dhabta u dhashay waa gabadhan iyo afar wiil, waa shan. Gabadhaas ku dar lix, iyada toddoba. Waxay tiri marka in loo qaybiyo oo ninkan wuxuu la gariirayo wixiise loo celiyo, annagu maba rabnaba. Markaasay tiri shanta carruuri waa shantee? Say tiri dee afartayadan meesha aan ku fadhino iyo hebel iyo adiga. Markaase waxay tiri oo heblaayo haddii ay dibadda iyadu jirto mala carruurteena kama mid ah, carruurteeda kama mid ah. Because waxaa jirta hal marka iyadu gabadhaanay soo qaadanaysay carruurtaani waxba ma kala garanay, midkaan fakfakanaaye iyo midka ku xigay iyo midna warmahay, wax uu ka garanayo totally ma jirto. Hooyadaa ilmay dhashay, ilmaa dhintay, ilmay nuujinaysuu arkay bes, ma garan karo wuxuu yahay, ma garan karo, walaashiis u haystay. Laakiin islaan sodoha baa sumaysay sheekaduna Tuhun tuhun waa la maqli jiray waagii hore oo dhan, laakiin odayga iyo islaanta marna wax laga dareemay ma jirin. Intii kusoo qaatana halkaas kaga soo boodi jiren. Gabadha yarina abadan abadan baysan maqalba, waxaasba maqal. Gabadhii bay marka tiri haa, bimacnaa qofku hadduu Maraykan jiro ama dibad jiro, walaala idinlama aha, dhaxalkan wax idinkuma laha. Ma ku darsateen waxan xoolo aad sheegaysaan inay wax ku leedahay? Midkii ninkaa ku xigay baa hadlay oo yiri, hooyo, gabar la yiri bannaan baa laga helay, see dhaxal noola leedahay? Waa markaa markay islaantu marka laba qaraxday, waxay tiri, ma iyadaa bannaan laga helay mise adigaa bannaanka lagaa helay? Qofka bannaanka laga helay ma adigaa mise waa iyada? Ma adaa ishuba in adiga anigu aan ku dhalay? Markaan ku dhalay maadaa ogaa? Adigu kaftan bay isaga qaateen, hadal kaftan. Waxay tiri, aabbihiin isagoo nool buu guryaha iyo dhulalka iyo hantidiisa oo dhan iyada ku saxeexay. Qofka uu sida dhabta u dhalayna waa isaga, waa iyada, Allahu raxmado. Hantidaanoo dhanna isagaa ku saxeexay. Idinku qof idinka idinka mid ah kuma saxiixna. Dib baa loo wada fariistay marka. Awal waxay walaal kula ahayd ninkan doodaya oo le bannaan baa laga helay inay hantida uu haysto iyadu u tacabtoo siisay, guriga uu degan yahay in ay iyadu kala qayb qaadatay, markii xoolihiisa wuxuunsi ka noqdaan in ay iyadu kabaysay. Kulligood gabadhaa ninkeeda in intay gabadhu iyadoo shaqaysa uu bahalkaysay uu baabi'iyey, uu xataa si gaara ula hadlay oo yiri, walaalay heblaaye iyaan u kala bixi mayno, xaajadeen meesha uga adkayd bay taagan tahay, xoolihiina waxbay ku fakaday. Iyadoo markaa timi ay u saxiixday lacag rag oo tiri hoo, intay geysay Dahabshiil bay uga qortay oo lacagtii usoo saartay oo tiri hoo. Markaasuu ballanna wuu ka qaaday kadib, laakiin isagaa u sheegay, because markaan caruur badan bay u dhashay, balwadii wuu iska daayey, qof caadiyuu noqday. Markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi, maalinka noocaasa oo iga jabtay oon xoolihii dhameeyey, waxaa dib xoolaha ii siiyey heblaayo, bangiga inta ii geysay bay ii saxiixday. Way ogtahay. Dadkaanoo dhan qof aysan si gaara wax u tarin kuma jiro. Kii oo karkaraya baa yimi iyo ciyaalkii islaantu nabar kusii dhufatay oo mid walba uu leeyahay, war waxaan sheekadan hooyayay ku tiri, aabase yuu ku yiri. Ay yaaban yihiin iyaga laftigoodu, hal marna isma weydiin, sababtoo ah odaygii Allahu naxariistee hal mid oo iyaga ka mid ah kumuu oran gabadhaa ma dhalin oo bannaankan ka helay. Islaantana abadan weligeed lagama maqlin gabadhaa ma dhalin. Waa wax ay war ay meel kale ka keensadeen, waxaan ay ku doodayaan. Iyagii baa marka shoor baa ku kacay. Okay, kii oo kacayaa yimi, wuxuu yidhi, hooy, ninkii waa soo weydiiyey gurigan dukumentiyadii. Waxay tiri, isdejiniyo, shaydaanka iska naar, fariiso. Dukumentiyadan iyo waxaan aad raadinaysid, ilaa isagu si cad bay u wada hadleen, dukumentiyadan iyo waxaan aad raadinaysid. Weliba gooni bay ula hadashay markii la soo daayay, waa u tagtay maandhow, hadduu allaha allay carruurta hayga fidmayn bay ku tiri. Laakiin nin cag dhigaya buusan ahayn. Intii yarayd oo qalbigu madoobaa uu qolkii mugdiga ah ka dhex qaylinayay oo dhowrka jeer kitaabka qur-aanka ah jaamaca dhameeyey, qolkii intuu ku xirnaabaa masiibo ku ahay. Laakiin markaanu tuumay iyaga giir buu soo yeeshay. Islaantii kula soo farbaxsay, waxay tiri, hal makuu sheegaa, wax saxa makuu sheegaa? Dukumentiyadan iyo waxan aad ka hadlaysid Aabbahaa kumaba qornaynba. Anaa waxaa iigu sheekaynaysaa inaan curadkii reerka ahay, miyaadan ogeyn? Haa, curadkii reerkaa tahay. Yaa kugu yiri bay tiri inaan curadkii tahay? Yaa kugu yiri hebel baa ku dhalay? Yaase ku yiri anaa ku dhalay? Warniyo kuwani waa maqlayaan, islaantu waa soo waalatay bay isleeyihiin. Sidii dee markii tan kan ay ku tiri, haddana isla hadalkii kan ku leedahay waa nooc min alwaali, ma ogtahay? Istaji bay tiri, niyo gurigan gabadhaasaa lahayd, hoteelkan gabadhaasaa lahayd, kan aan deganahayna iyadaa lahayd, kaa adigu aad degan tahayna adeerkaa kuu degan yahayna iyadaa lahayd. Xaggee xoolaha ku haysateen? Yaa xoolaha idin tabcay? Waxaad adigu leedahay waa beeraha iyo guryo guryo aa gadatay. Haddiise shareeco islaamiya dul laysula noqdo, waa xoolaheedii waxoo dhan, sababtoo ah hanti ay iyadu lahayd baa ka tacabtay iyo waxaa walaalay iyo walaalay uga qaaday. Fooqii magacu ku qornaa oo reer hebel baa shaki ku jira. Dantu waxay ku khasabtay marka afartii inay gooni noqdaan, isagiina gooni u noqdo. Waa soo madax adag yahay, waa soo taagan yahay. Qolyahan intuu murmayey, gabadhii baa waxay ku tiri, shaki inta galay, hebelow, hooyo weligaa ma ka maqashay gabadha anugu ma dhalin? Maya. Ilaahay qadartiis iyaga laftigoodu baan isu eg ekayn oo si caadiya dee dad isu wada eg ma aha, waa kala duwan yihiin. Gabadhuna kana qurux badan sida hooyadood baa ka qurux badan iyaga, sida hooyadood ugu qurux badan tahay bay iyaduna ugu qurux badan tahay. Laakiin dee qof markaa isu suuradinaya ama DNA iyo filimkaas meesha ma yaalo. Gabadha waxay tiri, weligaa hooyo ma kugu tiri? Weligaa aabba ma kugu yiri? May, anigana iguma oran. Nin waxaan xaggee ka yimaada? War wayaan walaashayna ku diray. Gabadhi baa beer jilaacday. Kii kale afartoodii gooni bay istaageen isagoo maamada la murmaayo. Mid baa wuxuu yidhi, hooyaha la murmay, iimaanka lagaa qaadi. Halkaasay ula baxeen, gooni bay isula baxeen. Waryaa, adaa noogu weyne, weliga ayaa laa hooyo ma ka maqashay afkeeda? Gabadhaa ma dhalin? Markaasuu yidhi, maya. Shaki ma kaa galay marna? Maya. Aabe ma kugu yiri? Maya. Weli shamkii ma kaa galay aabe inuu gabadhaa? Maya. Aabe nin wadaada diinta yaqaan buu ahaa, maalinkii aylaboorka saa isugu duubayay. Ma aabbaa naagaha diida wasadaa iga jabin yidhaahda, yaa ilmo uusan dhalin? War waxani waa nawaalayaabay dhaheen. Afarta qible belaha kaga soo dhacday iyagiiba waa goobtii laftigiisa maamadii la murmay. Waa soo noqdeen, waxay dhaheen, waryaa dhegeysanayo, hooyaha la murmin, ha la hadlin, lakeen ka soo tag. Hooyo khaanadaada xiro, sadaqada furahaagana hayso, nabadii. Waxaas waa laysugu imaan doonaa waxay yihiinba, khalaas. Maamadu waxay gabadhii ay la hadashay, ma ogtahay, hadda ka hor waxay ku tiri, saasaa dhici doonta, saasaa dhici doonta, muuqaalkaa hebel baa kusoo wici doono oo muuqaalkaa lagaa tusin marka la furaayo. Laakiin waa dansanaa oo dee waa xaggan maalin markay ka tahay, xagga habeen bay ka tahay Maraykanka. Gabadhii baa u dirtay muuqaalkii, waa waxay og tahay marka meeshii in la furay, wixii laga helay, waa meelay ka warqabtay oo og tahay waxa ku jira. Si kasta ha ahaatee, wiilkii muranka kala aamus, iyagii baaba isku xanaaqay. War hooya ha la murmin, wax aqlaam way la baxeenoo islaantii marka xoogaa maaragtay waxa galay buuq baa galay, waayeella waa tahay, aadna waa u murugootay. Marka islaanta xoogaa way dawakday, way iska fariisatay. Marka kursiga saa ugu fariisatay, indhaha isku qabsatayba. Marka indhaha isku qabsatay, bannaanka u baxeen, baabuur bay wateen. Markay bannaanka u baxeenoo bannaanka bay wada hadleen.
Isagii baa loo yeeray, waxaa la yidhi, kaale, su'aal baan ku weydiinaya. Weligaa iyo Allaha hooyo ma kugu tiri gabadhaa ma dhalin anigu? Markaasuu yidhi, dee waaba ogahay inaysan dhalin. War adigu ogaanshahaaga iska daa, maadaa taagnaa, maxaa garanaysa? Meeqa sanaa ka weyntaa iyada? Maya dee, laakiin waa ogaa weligay. War ogaanshahaa ka bax, weligaa hooyo afkeeda kuma maqashay? May. Adeer ma ka maqashay? Adeer muxuu ogyahay? Baadiyu ka yimi, hooyaa baadiye ka keentay hadda dhow. War adeer waa laga keenay, weligaa ma ka maqashay? May. Aabbe weligaa ma ka maqashay? Maya. Dee naga tag baa layidhi, ha nagu dirin walaashay. Intaa iyagoo marka isleh oo lagu horyimi uu leeyahay carruur baa tihiin, waxna kama ogidin, annagaa og uu leeyahay, baa gabadhii yaraydoo bannaanka waxay aragtay in islaantu dhididay oo waa suuxsantay, inay dhididay oo way aragtay oo saa u tahay. Gabadhii la joogtay markaas, hooy biima kuu keena, hooy biima kuu gacantay ka taabtay, mise balaq, islaantu waa maqan tahay. Marka wax ma gaarin, laakiin uun wadnaha xanuunay. Tii gabadhii ooyeysaa soo baxday, alla hooyo maxaa ku dhacay, alla hooyo maxaa ku dhacay? Waa soo kala ordeen. Isagaa ugu dambeeyey waxuu yimaadaa kii weynaa, islaantii buu u yimaaday. Qayladii iyo wixii iyobay markaa indhaha ku kala qaaday, iyagoo kor taagan bay indhaha kala qaaday, iyo isagiiyo albaabka ka soo gelaya iyo afartii kaloo hooyale oo ku dhegan.